War degdega, faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya howlgalkii xalay cardaadiqada looga dhigay ururka Al-Shabaab ee looga duldaatay degmada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe. Xaruntii ugu weyneed qaraxyada argagixisada ayaa dukum daakum laga dhigay, waxaana nafta la dhaafiyey oo dhegta dhiigga loo daray horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiya trabela oo ka tirsan ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaanu doonayaa inaan muuqaalkan kugu soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyay xaaladan iyo sidoo kale faahfaahinno kala duwan oo kasoo baxaya xogta khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee soo gaara xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ayaanu doonayaa daawade sidoo kale inaan muuqaalkan kugu soo gudbiyo. Marka hore sidaa uu nagu soo diray islamarkaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la share garowle sida asxaabtada rabtaan qaybta faalada nagu reeb ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Faahfaahinno degdega ayaa kasoo baxaya howlgallo culus oo lagu naafeeyey maleeshiyaadka ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Habeenkii xalay asaqdii dhexe ayaa ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya oo diyaarado dalaayado kaga boodaya waxa ay ka duldaateen deegaanka Saako, waa degmada Saako oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Wararka ayaa sheegaya intaasi kadib ciidamadu ay ku duldegeen goob argagixisada Al-Shabaab oo dhufeysyo lama filaana, islamarkaana sidoo kale keydka iyo sidoo kale xarunta qaraxyada argagixisada Al-Shabaab ee guud ahaanba gobolada dalka ahayd. Saako waxaa ku tila xarunta ugu weyn ee khawaarijtu ay ku diyaariso qaraxyada laga fulinayo min Hargeysa ilamaa iyo sidoo kale Raas Kamboni, kuna dhibaataynaysa shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay intaasi kadib in dagaal culus oo faraha looga gubto uu ka bilowda halkaas. Ku dhowaad saacad ayuu socday dagaalku, waxaana la maqlaya digta iyo damta iyo daryanka madaafiicda culus ee isweedarsanayaan garabyadu. Khasaare lixaad leh oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa la soo warinayaa, kuwaas oo ka dhashay dagaalka. Ilaa iyo haatan ma jirto faahfaahin dhammaystiran oo dowladda Soomaaliya ka soo saarta, hase yeeshee waxa ay la wariyo deegaanka iyo sidoo kale saraakiil military nala wadaageen inay jiraan khasaarooyin lixaad leh, gaar ahaana ee khasaarooyin lagu naafeeyo xubnaha ka tirsan khawaarijta horjoogayaashooda sarsare. Laakiinse waxay faahfaahina waxaa laga sugayaa dowladda federaalka Soomaaliya cidda lagu dilayo, sidoo kale sababta dhabta ee keenta howlgalkan iyo ujeedkiisa. Ma ahan howlgalkii ugu horreeyay, laakiinse kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya saddex howlgal oo hore ayay toddobaadkan gudihiisa fuliyeen, waxaana ay samada kaga soo daateen degmooyin iyo deegaano lama filaana, kuwaasi oo aan marnaba la suuraysan karin ama hore loo suuraysan karin in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka duldaadan karaan weliba saqdi dhexe. Howlgalkii koowaad waxa uu ka dhacay deegaanka Buulo Fuulay oo gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan, waxaana kadib halkaasi looga duldaato xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, iyadoo caradaadiiqada laga dhigay goobta ay ku sugnaayeen maleeshiyada ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Sidoo kale howlgalka labaad ayaa ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo ah xarunta ugu weyn ee madaxtooyada argagixisada Al-Shabaab ay ku taal, waxaana halkaasi lagu dilay tiro maleeshiyaada oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkii xalay ayaa waxaa isaguna howlgal kale oo guuleysta oo cardaadiqada looga dhigay maleeshiyada ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxa warar ay kasoo korra daawada wararka warbixinada muuqaalada kuwana xigay kusoo gudbi doonaa. Ammaanaala.
Somaliland waxay wajahaysaa saddex halisood oo kala khatar badan kadib aqoonsiga ay ka heshay Israel. Somaliland ayaa wajahaysa xaalado amni oo sii cakirmaya kadib markii Israel ay si rasmi ah u aqoonsatay, arrintaasi oo dhalisa walaac xooggan oo ka imaanaya dhinacyo kala duwan oo gobolka ah. Halista koowaad ayaa waxa ay tahay mid ka imaanaysa dhinaca kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, kuwaasi oo lagu tilmaamo koox leh awood ay ku fulin karaan weerara ka dhaca marin biyoodyada Badda Cas iyo sidoo kale gacanka Cadmeed. Ilaa amni ayaa sheegaya in kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ay Somaliland u arkaan bartilmaameed, maadaama Israel ay la yeelatay xiriir, taasi oo keeni karta weeraro gantaala ama diyaarado aan duulyo lahayn oo lagu garaaco saldhigyada iyo sidoo kale goobaha istiraatiijiga ee Somaliland. Afhayeen dhowaan u hadlay kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa ku hanjabay in Somaliland ay ka shaylaayi doonto xiriirka iyo sidoo kale cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee la yeelatay Israel. Waxa uu ku goodiyey in kooxda Ansaarullaahi ama Xuutiyiintu ay ka jawaabi doonaan isku dayga iyo gardarrada bareerka ee lagu soo qaado dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa sida uu isagu markaasi warka u dhigay. Halista labaad ee ay wajahayso Somaliland ayaa ka imaanaysa dhinaca ururka argagixisada ee Al-Shabaab, Oo si cad u shaacisay hanjabaado ay ku sheegtay inay dagaal ka bilaabi doonto deegaanada Somaliland. Afhayeenka ururka argagixisada ee Al-Shabaab, Cali Maxamuud Raage, ayaa dhowaan ka soo muuqda warbaahinta isagoo ku goodinaya inay ka dagaalami doonaan deegaanada Somaliland. Xukuumadda Cirro ayuuna ugu baaqay inay il gaara u yeelato arrintaasi, islamarkaana haatan ay ka feejignaato. Kooxda Al-Shabaab ayaa aqoonsiga Somaliland ku tilmaamtay gaalaysiin, waxayna sheegtay in Somaliland ay noqoto bartilmaameed sharci ah, taasi oo sare u qaada cabsida la xiriirta amniga gudaha iyo sidoo kale walaaca ku aadan haatan in xaaladdu ay isbedeli karto. Halista saddexaad ayaa ka imaaneysa dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan sheegay in dowladdu ay adeegsan doonto ama ay adeegsan karto awood ciidan si loo ilaaliyo midnimada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya haatan ay awood u leedahay inay tallaabo militari oo degdega ka qaado arrintaasi, islamarkaana sidoo kale haatan ay jawaab cad ka bixiso, sida ay sheegay ama sida uu ku jawaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkaasi ayaa Somaliland ka dhaliyey walaac cusub, iyadoo ay jirto cabsida laga qabo isku dhac siyaasadeed ama mid ciidan oo dhex mara Soomaaliya iyo Somaliland. Isku darka saddexdani halis ayaa Somaliland gelinaya marxalad xasaasi ah oo u baahan feejignaan amni, diblomaasiyad firfircoon iyo sidoo kale diyaargarow siyaasadeed. Khubro amni ayaa sheegaya in xaaladda hadda taagan ay Somaliland ku qasbayso inay xoojiso difaaceeda, islamarkaana si taxadar loo wajahdo xiriirka ay la leedahay dalalka gobolka iyo kuwa caalamka. Tiyo sii dheerta haatan in dad badan ay ugu baaqayaan inay hoos u dhigto cilaaqaadka ay la yeelanayso Israa'iil.